Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa doonaysa inay Puntland ka hirgeliso nidaamka axsaabta badan oo qayb ka ahayd ballanqaadkii madaxdu sameeyeen xilligii doorashadii 2014. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sanadkan horraantiisii ku dhawaaqay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqaynaya doorashooyinka, iyadoo shaqadooda si rasmi ah loo daafuray bishii Mey ee isla sanadkan. Guddiga oo helay kalsoonida baarlamanka Puntland ayaa waday inay dooda ka yeeshaan xeerar ay ansixiyeen guddi iyaga ka horreeyey. Kulan maanta ka dhacay magaalada Garowe ayaa Madaxweyne Gaas ku daafuray hanaanka axsaabta badan ee guddigaasi loo xilsaaray. Bulshada rayidka oo afkooda ku hadlaya dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA ayaa madaxweynaha ka hor sheegay inay doonayaan nidaamka dimuqraadiyadda, halka xafiiska u dooda xuquuqul aadanaha uu tilmaamay inay mare ka yihiin ballanqaadkii la sameeyey.
Annagu haddaanu nahay bulshada rayidka, bulshada rayidku waxa ay rabaan, shacabweynuhu waxay rabaan in la helo dowlad dimuqraadi ah, shacabku ay qiimo ku leeyihiin, codkoodana qofku dooran karaan, shacabku ay tale ku leeyihiin. Shacabku markay wax doortaan waxay ku qanacsan yihiin inay waxay doorteen iyagu doorteen oo uu yahay maaragtay wax matala, qof matala.
Barnaamijka doorashooyinka ee Puntland waa ballanqaad weyn, dhammaanteen markhaati aynu ka wadannahay. Aan xasuusinahayo in ballanqaadka noocaas oo kale ah oo laga sameeyo halkan, madaxweynihii dalka oo jooga iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo shacabka oo dhan, inay tahay ballanqaad kulligeen aan wada xasuusan doonno.
Xubin ka mida guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ayaa sheegay inay wadaan howlihii loo igmaday, islamarkaana ay bilaabi doonaan hanaanka geedi socodka, waxayna madasha ku soo bandhigeen barnaamij ka hadlayey waxqabadkoodii iyo weliba waxyaabaha ay qaban doonaan mustaqbalka dhow.
Waxaan ku soo bandhigaynaa qorshe howleedkii guddiga doorashooyinka Puntland oo aan muddo ka soo shaqaynaynay. Qorshahaasi wuxuu isugu jiraa saddex qorshe, sidaad arki doontaan: qorshe la soo qabtay, qorshe socon doona maalinta guddiga la magacaabay ilaa iyo maalinta doorashooyinka la muddeeyey la qaban doono, iyo qorshayaal la ballaangareeyey oo waqti leh. Waxaan marka hore iniin sheegay, waxaa dadku waxyaabo badan baa hadda guddiyo badan baa jira, oo guddiga waxaa la maqlaa doorashooyinka dadban, guddiga doorashooyinka hebel. Marka annagu waanu iscaddaynaynaa, waxaana la yidhahdaa guddiga doorashooyinka Puntland, maaha kuwa federaalka kuwaas.
Afhayeenka baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa xusay in ka baarlamaan ahaan ka soo baxeen waajibaadkii saarnaa, maadaama ay kalsoonida siiyeen guddigan oo ka kooban sagaal xubnood. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dheer jeediyey ayaa ka hadlay nidaamka axsaabta badan, waxa uuna tilmaamay inay jiri doonto dhib badan oo lala kulmi doono, balse waxa uu ku dardaarmay inaan loo joojin oo horey loo sii socdo.
Dhammaantiin waana idin soo dhaweynayaa, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno daafurka geedi socodka Dimuqrasiyadda laftigeedu perfect maaha. Wax kastoo bini aadamku uu ka rabay dowladnimona dimuqrasiyadda kama helo. Dimuqrasiyadda waxaa la yidhaahdaa xukunka majority-ga iyo ilaalinta xuquuqda minoritiska. Dimuqrasiyadda marka lafteeda u jeedaa qof walbaaba waxa uu rabay ka heli miya dhexdeedii. Waxaan rabaa marka dhib badan baa lala kulmi doonaa dhulkeennu hadda dimuqrasiyadda aan ka hadlayna iyo waxaan ka hadlaynaa hadda bisha 2017-ka inay dhacdo doorashadii municipal electionskii. Puntland waa fiday, degmooyin cusub bay yeelatay, caqabado badan baa imaan doona oo aanaan ku talagelinin, laakiin waa inaanaan ka baqin, waa inaan ku dhiirannaa, ya waa inaanu wixii aanu socodsiin karno socodsiinaa, ya annagoo mar walba maslaxadda caamka ka eegayna, kuna talagelayna dadkayaga in aanu wanaag u horseedno, meesha aanu joogno meel ka fiicanna aan gaarsiino haddii Ilaha yidhaahdo.